Kulankan oo muddo 2 maalina u socday haweenka kala yimid ururada bulshada rayidka iyo dumarka u tartamaya golayaasha deegaanka degmooyinka Galmudug, islamarkaana ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta Galmudug, ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug. Maalinka labaad ee kulanka ayaa haweenka ka qayb galay kaga doodeen caqabadaha ku horgudban doorka haweenka ee ka qayb qaadashada doorashooyinka, waxaana su-aalo iyo jawaabo isxigay halkaasi isku dhaafsaday xubno haween ah oo ka mid ah ka qaybgalayaasha kulanka.
Maxay tahay caqabadaha hortaagan in ay haweenku ka qayb galaan dhismayaasha golayaasha deegaanka?
Caqabadaha ku taagan haweenka ka hortaagan siyaasadda ama golaha deegaanka, ugu horeyn caqabada ka hortaagan golaha deegaanka haweenka waa dhaqanka soo jireenka ee ummadda Soomaaliyeed ay haysan jireen ebidkood. Ma aha dhaqanka odayaasha nabadeynta, waa dhaqanka jira oo badanaa gabdhaha gadaal u riixa oo yidhaahda gabar waxba ma qabsan karto ama waxaas waa naag, way liidayaan ragga si ay ayaga u gaaraan hadafkooda siyaasadeed. Waxaa kaloo ka hortaagan dhaqaalaha haweenka oon in badan u haysan dhaqaale ay ku galaan siyaasadda.
Maxamed Cusmaan Hureere, la taliyaha hanaanka maamul daadejinta Wasaaradda Arrimaha Gudaha Galmudug, oo gabagabada kulanka ka hadlay ayaa u mahad celiyay haweenka dhiiranaanta ka muujiyey sidii ay ku heli lahaayeen matalaadooda.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan intii nagala soo qayb gashay labadan beri ee aan kor ugu qaadaynay doorka haweenka ay ku yeelan karaan dhismaha golayaasha deegaanka dowladda Galmudug. Waxaan rabaa inaan si qaas ah aan maanta ugu mahad celiyo ururka haweenka degmada Dhuusamareeb. Runtii haddii aan wax yar kaftan, waxaan isleeyahay dee ururka haweenka caasimadda haddiiba awood intaan la eg iyo hadal iyo capacity iyo aqoon iyo dhiiranaan ay ku jirto, waxaan isleeyahay dee magaalada Dhuusamareeb oo dhan marka golaha deegaankeeda la dhisayo amay barkooda amay la kacaanba ayagu, waa wax loo jigo oo aan saadaali karno.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta Galmudug, Axmed Cusmaan Aadan, oo soo xiray shirka ayaa haweenka ka qayb galay u sheegay in ay ku dhaqmaan casharadii ay ka faa'iideen inta uu socday shirka.
Waxaana rajaynayaa biidni Illaahi alkariim inaysan noqonin geed kaga kac. Macnaha geed kaga kac waxaa la yidhaha shay inta lagu ballamo oo la iskugu yimaado, markii la wada joogana lagu wada hadlo, markii laga taga meeshana aan meesha laga qaadina ay noqoto wax intaas ku ekaa. Inaysan marka geed kaga kac naga noqonin waxyaalihii aan faa'iidnay ee ay noqdaan waxyaale maaragtay dhaxalgala oo aad ka faa'iidaysataan, ummadda kaleetana aad uga faa'iidaysanaan biidni Illaahi alkariim. Waana rajaynayaa arrintaas. Shirkuna waa noo xiran yahay.
Cabdiraxmaan Faraga, warbaahinta Goobjoog, Dhuusamareeb.